الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah riyada lacagta, lacagta noocyadeeda kala duwan, lacagta warqadda iyo lacagta macdanta iyo dahabka iyo qalinka iyo wixii lamidka ah. Lacagta doolar ha ahaato ama ha ahaato lacag shilin ah ama lacag dirham ah ama riyaal, adi lacagaha adduunka laga isticmaalo hadda nooc kasta ay tahay lacagta. Waxaan ka soo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka sida kitaabka Ibn Siriin iyo Annabulisi. Ru'yat النقود الورقية تدل على الخير وزيادة المال والنجاح. رؤية النقود الورقية، aragtida lacagta warqadda, تدل على الخير، waxay tilmaamaysaa khayr riyadaas, wa ziyaadat almaal, iyo maalka oo ziyaadayo, wanajaax, iyo guul. Lacagta warqadda waxay matalaysaa lacagta asliga ah oo dahabka ama qalinka. Marka lacagta guud ahaan waxay tilmaamaysaa khayr iyo hanti badan iyo guul. وعند ابن الصادق رؤية النقود المعدنية في المنام تدل على أن الحالم سيأتيه الرزق والمال أو يزداد علمه. ابن الصادق يعني wuxuu ka mid ahaa culimada riyada aqoonta u leh. Wuxuu ku fasiray isaga, yani wuxuu yidhi ru'yat الnuquud almacdaniya, aragtida lacagta macdanta ah, yani lacagta oo birta ah, yani qalin ama maar ama dahab waxay tahay. Fi lmanaami, marka lagu riyoodo, tadullu waxay tilmaamaysaa calaa ana alxaalima, qofka riyooday, sayatiihi risqu, in arsaaq ay u imaanayso, walmaal, iyo maal inuu helayo, aw yazdaadu cilmu, ama cilmigiisa uu ziyaadi doono. Yani wuxuu leeyahay lacagta oo birta ah qofka markii uu ku riyoodo, iyadaas waxay tilmaamaysaa arsaaq ama maal ama qofkaas in aqoontiisa ay ziyaadayso. Waqad tadullu ru'yatuha lilmar'ati alxaamili, lacagtaas riyadeeda waxay tilmaamaysaa markii ay ku riyooto haweeney uur leh, calaa annaha saturzaqu bilbanaat, in ay dhali doonto, yani lagu arsaaqi doono gabdho. Yacni wuxuu leeyahay haweeney uur leh haddii ay ku riyooto lacag oo bir ah, riyadaas waxay tilmaamaysaa haweeneydaas in ay dhali doonto gabdho. Wa ru'yat nuquud aldahabiya, riyada lacagta dahabka ah, fi lmanaami, marka lagu riyoodo, cinda Ibni Saadiq, sidoo kale Ibni Saadiq wuxuu qabaa, yani tadullu waxay tilmaamaysaa riyadaas cala alkhayr, khayr ayay tilmaamaysaa. Yani wuxuu qabaa Ibnu Saadiq riyadaas inay khayr ay tilmaamto, walmaal, iyo maal, wa qadaa'i xawaa'ij innaas, iyo dadka danahooda in loo fuliyo, wa irjaaci alamaanaati ilaa asxaabiha, in amaanada loo celiyo dadka iska leh. Yani wuxuu leeyahay riyada dahabka waxay tilmaamaysaa khayr. Dahabka waxaa laga wadaa lacagta dahabka. Yani wuxuu leeyahay, yani riyada lacagta dahabka ah waxay tilmaamaysaa khayr iyo maal iyo dadka danahooda in loo fuliyo iyo amaanada in la celiyo. Waqad tadullu ru'yatuha lilmar'ati alxaamil aw almutazawija cala annaha saturzaqu bidhukuur. Waqad tadullu ru'yatuha, yani lacagtaas aragtideeda waxay tilmaami kartaa lilmar'ati alxaamil, haddii ay ku riyooto haweeney uur leh, Aw ilmutasawija, ama haweeney la qabo, calaa annaha satursaqu bidhukuur, yacni in lagu arsaaqi doono lab, yacni wiilal. Marka lacagta oo dahabka ah waxay tilmaamaysaa haddii haweeney uurle ay ku riyooto ama naag la qabo in lagu arsaaqi doono wiilal. Wa cinda Ibni Siriin ru'yat naxaas fi lmanaam. Ibni Siriin wuxuu qabaa aragtida maarta, haddii lacag laga sameeyey maar, fi lmanaami oo riya lagu arko, tadullu waxay tilmaamaysaa calaa ana alxaalima sayajni amwaalan min shaksin ajnabiy, yani qofka riyooday inuu lacag ka heli doono qof ajnabi ah, qof shisheeye ah. Yani riyada lacagta maarta ah waxay tilmaamaysaa qofka inuu ka heli doono lacag qof ajnabi ah. Waqad tadullu ru'yatu macdani naxaas fi lmanaami cala anamiima. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa riyada macdanka naxaaska waxaa laga yaabaa inay tilmaanto namiimo, isku dir yani, wa kalaami suu iyo hadal xun yani. Wa ru'yatu alfataati alcazbaa lilnuquud fi lmanaami cinda Ibni Siriin walimaam asaadiq tadullu cala annaha daatu tumuuxin caalin. Wa ru'yatu alfataati alcazbaa, gabadha weli aan la guursanin riyadeeda ay ku riyoonayso, lilnuquudi lacagta, fi lmanaami riyada dhexdeeda, cinda Ibni Siriin siduu qabo Ibni Siriin, walimaam asaadiq iyo Imaam Saadiq, tadullu waxay tilmaamaysaa riyadaas calaa annaha daatu tumuuxin caalin. Riyadaas waxay tilmaamaysaa in gabadhaas ay leedahay hami weyn, yani hami sare, yani in wax weyn ay raadinayso. Walaakinaha laa tashcur biالطuma'niina waalamaan, laakiin ma dareemayso xasilooni iyo amaan, yani mar kasta walwal ayay ku jiraysaa, wax aysan heli karin ayay ka fikiraysaa. Ru'yatu almar'ati almutasawija lilnuquudi fi lmanaam, haweeneyda la qabo haddii ay ku riyooto lacag, cinda Ibni Siriin walimaam Saadiq aydan, Ibni Siriin iyo Imaam Saadiq sidoo kale waxay qabaan in riyadaas tadullu ay tilmaamayso calaa annaha satajidu sadiiqatan mukhlisatan, inay haweeneydaas heli doonto haweeney oo fiican oo mukhlisad ah oo daacad ah, saaxib inay ka dhigan doonto yani. Waidaa faqadat alamwaal fainaha satakhsaruha wa takhsaru sadaaqataha. Waidaa faqadat, haddii ay weyso, alamwaal lacagta ay ku riyootay riyada dhexdeeda, haday ka luntay lacagtaas, fainaha satakhsaruha wa takhsaru sadaaqataha, haweeneydaas ayay weyneysaa, yani waxayna weyneysaa saaxiibtinimadeeda. Ru'yatu almar'ati alxaamil lilnuquud almacdaniya, haweeneyda uurka leh haddii ay ku riyooto lacagta macdanta ah, tadullu waxay tilmaamaysaa calaa annaha satadacu waladan, inay dhali doonto ilmo. Waida kaanat tajmacu nuquud alfidiya can alard, haddii dhulka ay ka aruurinayso lacag oo qalin ah, tadullu calaa annaha satamuru bibacdi sucuubaat, riyada waxay tilmaamaysaa in ay mari doonto bibacdi sucuubaat, yani waxyaalo oo maaragtino dhib ah inay mari doonto khilaala fatrati xamliha, markay uurka leedahay, yani xilliga uurka dhibaatooyin inay mari doonto. Waidaa kaanat tajmacu cumlatan waraqiyatan, haddii ay aruurinayso lacag yani oo waraq ah, yani lacag oo xaanshi ah, yani sida lacagta shilinka oo kale, dirhamka ama doolarka ama yani sterliniga ama yuuraha oo kale, yadullu cala ana alwilaada satakunu sahla, riyada waxay tilmaamaysaa dhalmadeeda inay sahl noqon doonto oo muyasara iyo mid fudud. Kama tushiiru ila alkhayr walbaraka, sidoo kale riyada waxay tilmaamaysaa khayr iyo barako, yani wax inay heli doonto. Cinda Naabulisiy, Naabulis wuxuu qabaa man faqada aw daaca lahu dirham, qofkii waayo ama dirham ka lumo, fainahu yalxaquhu ada min ibnihi, Qofkaas waxaa soo gaarayo yani dhib, wuxuu kasoo gaaraa wiilkiisa xaggiisa. Aw yashku minhu, ama uu ka sheegan doonaa, yani wiilkiisa ayaa ka sheegan doona. Wa ru'yatu nuquud almanhuura, lacagta la daadiyey, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, tadullu, waxay tilmaamaysaa, calaa ana ashaksa yaquulu kalaaman xasanan, qofkaas inuu ku hadli doono hadal fiican. Yacni lacag daadsan haddii aad ku riyooto, waxaa laga fahmayaa oo riyadaas ay tilmaamaysaa in qofkaas hadal fiican inuu ku hadli doono ama hadal fiican uu maqli doono. Marka saan soo sheegnay, inta badan culimada fasirka riyada waxay rakisaan keliya ramsiyada ay riyada xambaarsan tahay, laakiin qofka markii loo fasirayo riyo gaar ah, waxaa loo baahan yahay in la ogaado qaabkuu riyada ku arkay iyo sifada uu ku sugan yahay qofkaas. Haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo khaas ah, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.